Aab.
Maxaa dhacay?
Aab, waxna ma dhicine.
Maxaa wejigaagu ma fiicna? Shalaad guriga ka tagtay, maxaa saakan kugu soo geliyey?
Aab, ani gurigaas ma rabi, ma ku noqonaya.
Ya kaal, maxaa dhahday?
Ninka aab gurigaas ma ku noqonaya, ani ninkaasna ma rabi.
Ma gurigii shalay lagu geeyey baad leedahay maanta haddii Ilaahay kuusoo gelaya maxaa si ka adiga?
Aab, ani gurigan gurigeyga maaha.
Horta ma ligeli, ligeli, ligeli.
Gurigan gurigeyga maaha.
Waad waalatayba, waad waalatay aab, miirkaagu ma qumanid, ma qumanid.
Ani gurigan gurigeyga
Ilaahu janna inaad qumanayn. Kaal, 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 intan geli, intan geli. Ma qumanidba, ma qumanid, waa lagu maray. In lagu quraan saaraa rabtaa, waan ku arkaa.
Quraan mu baahnaan aabe.
Ma sheekadii gabdhaha yaryar ay bilaabayeen baad ii bilowday adna? Haddii Ilaahay ku idmahay, maxaa jira?
Aab, ani horta aaba shalay ninkaan adaa igu qasba aaba, ma fahantay?
Horta khasabka iyo waxaad aad sheegaysa
Maya, hadda adiga aaba, ani horta midaan kuu sheega aabe.
Haye, maxaa dhacay?
Shalay adaa go'aanka, adiga hooyaa go'aanka gaaray.
Maxaa dhacay?
Ninkan aabe ilaa uu xitaa uu jikada aniga mindi uu garaaca xitaa. Midda kale cuntada soo kariy nah ma lahan, cusba ma lahan. Aabe fiir, ani ninka inaan u shaqeey maan ii geeyay mise ninka inuu aniga xaaskiisa noqdo? Aniga aabe horta taas ka bacdi gumays ma uu noqon kariba, iga tag balaaya.
Maxaa lagu garaacay?
Aabe moogi, waxaa dhahay subax dhawad hurdaa la tagtay, moogtahay? Waa yar xanuunsan caajis.
Lugtaad saa u taagtay ilaa duhurkii baad jiiftay, soo ma?
Ani horta aabo
Naag weyn oo la qabo haddii Ilahay kusoo gelay, marwaa heer dhisatay oo nin weyn oo muddo kale loo geeyo, qof shaqa tegaya la seexatay oo aqalkeed oo la rabay awlaad. Wax dardaaran hooyadaa kugu dhurtay, aabbaha kugu dhuray, eheladaada kugu dhurtay, abtigaa kugu sheegay, xagee buu kaa maray? Waan seexday, waa maxay hurdaa ila tagtay?
Horta Aab, horta hal midaa kuu sheegaya. Ninkaas gumeysi socdo, midda kaleeto aniga waxa u maleeyaabo.
Goormaad gumaysiga aragtay? Haddaba lagu qaaday, goorma gumaysigu goorma?
Aabe, waxaa la dhahay qofka, waxaa la dhahay
Meeqa biraad maqnay? Hal habeen sooma waxaad maqnay?
Waxaa la
Shalaa lagu qaaday. Maxaa waxaad leedahay adiga?
Qofka bil ku baran weysaa, beri ku baran weysaa, bil kuma baratid. Wallahi horta aaba ninkaas ma baran.
Adiga khuraafaadka yaa
Waa iga soo boodoba ninkaas, nin ay ilmo u dhali kara iyo mustaqbal ala wadaagi kara maba haba baayida wey.
Yari, khuraafaadka yaa kuu sheegay?
Aaba, hada khuraafaad maaha. Aniga aabe dhegeyso, ani qofka bilaadan ahay sax, hurdo ay la tegi kartaa.
Yaa xageed
Wuxuu leeyahay maxaa hurdada kusoo tahday?
Waay
Maxaa la dhahaa, biyo indhaha iga seerna waxaas Gurigeyga
Ma la diidan inay dhegeyso, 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 inay hurda kula tagta lama diidan, qof bini aadan tahay. Laakiin miyaada qof bini aadan oo qofka bini aadanka ee la nool xurmo ku leeyahay oo qofka bini aadanka ee ku nool qancin kara aad ahayn?
Ma wuu Gurigaas mabuu socday baba.
Waxaan kuu sheegaa, hay u kalifin dhaadadka inaan kaa jirin.
Ee aaba, ani horta aaba maxaa diloo igu hortaadi?
Waxaad igula hadlaysaa wax lagugu dilaa.
Aawo hooyo.
Ma badeeca xumaatay baa tahay? Igu soo noqon ogida hadda lagu shalaa lagu gelbiyey. Maxaa tahay adiga?
Aab, shalay.
Waxaa ma tukihii biyaha cabahaya hal mar qub siinay soo ordayaa tahay?
Ani ninaa jecel lahaa hadaa guursan lahaa ama qof aa isfahansan.
Naa wax jacayl la dhaha ma jiro. Jacayl waa maxay? Maxaa jacayl la dhahaa?
Hadda aabba, Maalin kasta
Maxaa jacayl maxaa la dhahaa? Waryaa kaale, waaba nala waalayba jacayl iyo hirrig iyo huwaa. Jacayl maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Aab, horta adi maalin
Maxaa jacayl la dhahaa? Xagee wax laga jeclaadaa? Ii sheeg.
Qalbiga wax laga jeclaadaa aaba.
Qalbigu xagee ku yaallaa?
Ninkaas horta alwaax baaba horta aaba maaragta horta ninkaas.
Anigu soo ninku qabay maad caayesh. Xagee dhaqan xumada xagee waxa dhibkaasoo dhan baa hooyada, anaaba aqaanaba, anaaba aqaanaba, dhibka dhan baa hooyada.
Hooyada waxay dhahdaa hadduu ninka saan kuu fiiriyo soo wacay dhahdaa, ayadaa igu dhahday.
Iyadaa ku dhahay soo ma?
Ah.
Iyadaa ku dhahay soo ma?
Ah.
Haddaan iyada soo toosina, iyadana way jiiftaa haddii Ilaahay idmahay. Adna xilliga intaad soo gala Maxaa raaxa?
Aaba aniga raaxa u baran ina guriga iska jijiif.
Jacayl, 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 jacayl.
Ani ninkaas horta ma nolol ma wadaagi Ninkaas ma rabi, maba rabi baan.
Jacaylka lagu sheegay mataqaanaa wuxuu yahay?
Maxay ku hooyo?
Ha kaa laaban qofkan aad qaribtay haddii Ilaahay kuusoo gal wataas hanoo dhaweyna, yaa nala dagaalin.
Gabadha maxaad ku samaysay?
Maxaa la gabadha ku samaysaa?
Ninka
Shalay baa gurigeedii la geeyey, maanta haddii Ilaahay kuusoo
Aabe, wax kasta qalad anu korkiga saara aabe.
Maxaa qalad?
Yaraanteeda ilaa hadda aabe anaa qalad korkiga saara.
Ba gabadh soo shalay lagaama aroosin, lamaada tegin.
Ah.
Maxaa maanta inay soo cadhooto keenay?
Oo way carootay.
Waaba tan.
Hooyadii dhashay aabe.
Guriga guriga ma joogo. Annaga ma dad gunahaan nahay? Soo dad waaweyn oo gabadh laga guursaday ma nihin?
Boombalaa layga guursaday gabadha tanaa dhabarkayga jibisay. Orod iska bax, orod istaji, waa runtii.
Aniga nin igumaysanayo
Gumays naa gumays, naa gumaysi maaha wallahi. Lugaha ha igu kalif inaan labada lugood kaa jabiyo.
Aaba, naag weynaa noqdo, naag ninku
Oo intaan silsilad baan kuugu xidhay, silsilad intaan silsilad kugu xidhay gurigiisa dhexdiisa aan tiri shuba ka samayn.
War xaaji.
Aaba, ninka ii bahdilinayo.
Socod xumaa rabtaa inaad magaalada Nairobi ka dhex bilowdo? Waxaa ma yeelahay, waxaan yeelahay maaha.
Oo maanta qalal baaba.
Maxaa qalal? Maxaa say u dhaqmaysa? Ma say u dhaqmaysa? Fiiri.
Hayo.
Ninka ii bahdilin aaba, ani nin naag loo macduujibiyo.
Aamu, aamu.
Hanugu kicin dhiigga gabadh.
Hayo.
Aniga markasta gurigaana waa kasaan waaye ninkaasna hooy aniga fiiri dad la'aan igu arkay gumeysiyaaba ninka horta aniga ninka ma in lagu qabo mataqaanaa nolol.
Waa lax caadi day laxnimadii kugu soo baxayso.
Hooy fiiri maalin muxuu samey mataqaanaa horta ya maya jikada gal intuu mindi soo qaato wub wub igu sii kawar aniga asaga
Indhuhu kaala soo baxayaa weli.
Hadda hooy ninka ii bahdilin naag weyn ah hooy ani ninka adiga igu darteen.
Day cilaanka xitaa kama soo dhaqmin, alla ma xishoonays nayaahe naaribaygu kaa soo dhacayay Waxaan ku iraaday soo naagu igu sheekaysan maayaan oo lama dhahayo gabar holof holofaa laga guursaday yaa.
Aniga haaba hooyo, gabar fiican ma guursanayo ninkaas.
Naa maxaa ku soo naa aabbaha xaq buu u leeyahay. Naa soo la dhihi maayo hadhow gabaraan gabar ahayn buu ninka guursaday, marka gurigiina lagugu arko alla tan dhabarka iga jebis.
Hooyo, ninkaas jecel maba yaqaano, romantic maahan.
Naamu naagihii sulsulaya iisoo galan, romantic maaha.
Haa hooyo.
Ku dhunka waaye miya yaa?
Hooyo, waxaas maba ka hadlin bani hooyo, adigu wax daran waxaa la aqoonina ka hadasha horta. Hooyo, waxaas maba ka hadlin bani.
Reer baadiyaha ninku.
Ninka hooyo macaan horta fiir si uu reer baadiyo u yahay. Midda kaleeto hooyo, dilowga nafta iga qaaday. Midda kale Maalid hooyo hurda ee latag waa xanuunsanaa.
Soo kuu dilaa. Aye.
Gaasi waxba u kacay.
Hurdadaadi sidaadi iskala dhigtay ina naag weyn oo marwe ah.
Hadda hooyo macaan Adigii aab wax maba la ii sheegan karo, balaa iyo xumaan la igu daba geysay.
Naag weyn oo marwe ahoo morning kacdo, salaada tukato, Ilaahay ka cabsato, cadaysato, qurmuunkaagi baad ninka laag seexatay soo maahan?
Gurigaana.
Waan ogaa inaad kugu ceeboobaye. Nayaahe naya, ma cadaylaan baad ninkii laag seexatay?
Qofaa jecel haddaa guursan lahaa saacadan asaa cuntada fadhiga igu keeni lahaa.
Idhagayso, isdiyaari, aamus, dadku yayna maqlin oo kiyaalaha Aamu.
Abtigay aaway. Abtigee ninka waxaa la abti ninka ii garaacbo.
Ii garaac.
Haa, ninka diloobo iyo wuxuu ii bilaab yahay dadaad hooyo ani.
Ii garaac.
Ani hooyo weligay ima dilnina su'aas.
Ii garaac, ii garaac, walaalkay baad rabtaa nimanka idhag. Mideeda kale idhagayso, yaa nala maqlin, darisku yaana maqlin, nakeen anaa ku wadaya, anaa ku wadaya.
Mid kale Muxuu idhaha mataqaana ninka aa shukaasan jirtay haddaa kugu arko intaasa kaa goyna.
Waar sax, wuu ku jeclay, isjaa jacayl baa qaada, masayrku waa jacayl. Jalbaab baan soo xiranayaa, waa baxaynaa, guriga anaa tegaya, anaa kugu hagooganaya. Aamus, waxaa la yidhi nin yar tala intuu ka boodo geed ka boodaa. Na aniga igu neefneefsanin. Oo mideeda kale idhagayso, waa maxay barafuun xataa kaa soo carfi maayo, naaga aroosima tihiin.
Ana barfuun maxaa marta hooyo, niid waa mugta waxaa la ina camal biniya la Wax walba niid waaye.
Niya, niya. Jalbaabaan soo xiranaya, idhagayso, waxaan kaa rabaa in aad bartaasaad ku noqonaysa, xataa koob shaaha guriga ka cabimaysa. Aamus yaa.
Ana way gurigeyga ma aniya.
Ha lagu caayo, gidaarada ha lagu mariyo.
Hooyo, Hooyo, laba maalmood joogaa.
Gabar gabaraan gabar ahayn buu ninka ka guursada. Naam, na aamu, afka lagu qabay, aamu.
2 maalmood le aan joogo hooyo, ninka ha i dareemin dad leeyahay bisle.
Na ya.
Bas haye.
Na aamu, na aamu.
Gurigaa naama nacaba gumaysiga nin le kasoo tagaa.
Naamu.
Haye hooyo, waa aamusay. Aabihii iyo hooyadii wixii dhan waa kala daran yihiin, cidda cid loo imaado maba habo. Adduunka dhibaato walaalo.
Abti.
Abti.
Iwar.
Fiican abtiyo.
Maxaa la murugaysan tahay?
Abtiyo, walaahi problem iyo dhibaatadii balaayile maanta igu soo korortay. Bismillaahi, gurigaan waxaa isdhahay xoogaa nigta kusoo degso ah imaadaba aabbaa qaylo iyo dagaal iyo hooyo dil iyo gacan qad. Abtiyo, macaano.
Maxaa dilka iyo gurigaan ku keenay? Soo aaw reerkaaga guriga lagugu qaba me?
Abti horta gurigaas muu ku noqonaya. Abti horta ninkaas waa shala waa lagu khasbay. Aniga fari ducay aabe wuxuu dhahay fari ducay far habaar qaado. Ani aabe ducadiisa qaatay. Aabe waxaa ku dhahay ani warkiis ma diidanin. Anoo abtiyo saas tahay ninka aabo gumaysi nafta maan shala xataa wuu dilay. Mindiyo intuu qaato wuxuu dhintaa kaa gelinaya.
Dil ah?
Haa, gacan ii qaaday xitaa intuu dharbaaxshi ka dhuftay. Midda kaleeto habeeneeto waxdheeto quraacina ka dahay uu xitaa wadada dhexdeeda ula xiqeen, dadka dariska inuu isku soo baxeen. Maxaa waa gabadhaan daris ku qeylinayo, dadka inuu ku sheekaystaan.
U kaadi abti, ninka ma dhiiggaagu leeyahay mise dhaqshadaadu leeyahay?
Ma moogi hooyo, wax ku dhahay ha ku dilo ka waa ku siiyo, waxaa shaqadiisa waaye, waa la rabaa ee hadda waa kuu celinaa.
Waxaas waa qalad abti, waxaas waa qalad, bataatanba waa qalad.
Hooyo aab kala dhac.
Suu nin kuu dilaa? Annagaba laguma dila Gurigaagaba laguma dilay, waa wixii ku dhalay kuma dilaanoo cid gacan kuu qaata male.
Hooyo aab kala dhici siyada.
Suu nin xun gacan kugu qaadi karaa?
Waaba yaabana, hooyo aab kala dhici waa kaas cara yeelaan.
Aabbaha muxuu ka yidhi aabbaha?
Aabaheya hadda waaba weliga celi, hooya iga celis, uu gacan u qaadi rabay ninka bax ku noqo. Aabba waxaa dhahay diis ninka hadda dareem xitaa inaad dad leeyahay.
Aabbaha reerihiisaa dadka naagaha dilaa, wuxuu saa kuu leeyahay kuu ninka inuu ku dilo kuu rabo.
Hadda hooyuu baxsan.
Reerkiisaa dadka dilaa. Ayagaa yaqaan.
Hooyuu dili gaaraba aabahe.
Hooyadaa waa rabaayade, suu u dilay uu saa ka dhigay sida la arkay.
Marka ninka in la dila maa la rabo marka abtiyo?
Cid ku dilaysa malaha ninkaas.
Haddii waa isdila hadda lii sheegani nin oo geel jira inta la ii geeya abtiyo oo dhahaya mataqaana ani maqaayad maahan
Ma laabanaysid. Warkaas ka bax, aniga abtigaa ma aha, abtigaa ma aha aniga.
Ha.
Gurigaan meel uga socotid ma leh, gurigaagaad joogaysaa.
Geesiyad garab weedaa noqda abtiyo.
Garab mali ida, anaa garabkaaga eh. Nin dambo nin ku dilay.
Hooyo aabal hadal Hooyo aabal hadal, gurigeyga anaan joogo, ninkaasna abtiyo ha ogaadin inaad dad leeyahay ani gurigeena
Maxay tahay waxaa? Hooyadaa lama hadlaye, hooyadaa waaba furo kalaa ku roganay. Aabbaha ma joogaa guriga? Ma joogaa ninkii ku dhalay?
Wuu joogaa.
Isagaan la hadlaynaaye, maxay tahay gabar la iska dilayo?
Waa kula waa hadda kuu celinaya.
Ilaa aniga aan ku fasaxo gurigaa Gurigaa joog.
Baxay maano. Waa kaasaa.
Dhaqan xumaa.
Aabihii dilow barteenbo.
Waxaas ma arrin baa?
Yab.
War Cabdinaas.
Waryo.
Fiican, ay war.
Barwaaqo Ilaahay, gabadhii adabtiga oo ahayd ma aragta?
Gabadhi waa arkay. Maxay tahay gabadha ninka la leeyahay wuu dilay oo idinku aad qoorta qabanaysaan oo guriga aad ku qasbaysaan iyo maxay tahay waxaa?
Anu hadda sida waxaan soo gaadhay aan ku warramay, xog hoosaan kuu sheegi, iyadoo haweenka islaantaan la qaraacin ee aan la dharbaaxin, ninkeeda uusan dilinba, ay dhahdo layma rabo oo waa lay nacay oo waxay edbinhayay iyo wax itoosinhayay wax ishu ilaba ma jiraan yaan soo gaadhay anugu. Gabadha abtee u tahay had saaka waxay keentay mindi baa la ii baaciyey, dharbaaxo agta layga mariyey, hurdaan ku daahay, cilaankii kama bi'in lagu aroosay. Goormay soo cadhoonaysaa?
Suu u dili karaa nin? Way caroonaysaa ma ahan hadduu ninka gacan u qaado. Cabdinaasir, asalaamu calaykum.
Iyadaa ina dhahday.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabadhan shalay markaad ninka ku darayseen, adigii gabadha hooyadeed aad awrkacsanayseen, nin baan ku daraynaa, ninay aad lahedeen, aniga iglamiinan tashan. Saad u socotay baad gabadhii nin hoosta ka gelisay, ma fahant? Adoo taas igala tashan bad maantana waxaad rabtaa gabadhii oo nin intuu soo dilay uu soo xumeeyey gurigoodii usoo carootay, adoona igala tashan ba haddana waxaad rabtaa inaad gabadhii ninkii u celiso. Kaale, anigu gabadha miyaana abtigeed ahayn?
Xashe.
Oo gabadha go'aankeeda anigu aan wax ka gaari karin?
Xashe, gabadha abtigeed waa tahay, laakiin laba mahmaahood baa jirta. Mahmaah waxay leedahay abti meel xun laga raac. Mahmaah kalena waxay leedahay abti waa hooyo aan naasa lahayn. Adiga calool nugeylkaa iyo gabadha wanaageedii iyo barwaaqadeedii baa la rabay inaad ka shaqaysee.
Dhiiggeyga maanta meel laga saro male.
Maya, adiga waxaa lagaa rabay gabadha wanaageeda inaad ka shaqayso, sidii hooyadeedoo naasa lahayn aad noqoto oo aad wanaageeda ka taliso.
War naasana ma lihiina, naasaha nagula meeraysane.
Dhegeyso haddii.
Niyahow, waxa meesha jira noo sheeg.
Saasaa lagaa rabay. War saasaa lagaa rabay, ma inaad cadhooto oo aad la tumato, dig dig dig, gabadhu saasay tiri aad dhahdaa.
Waan la tumanaynaa gabadha. Ninka dhiiggeeda ma laha, dhaqashadeedu leeyahay.
Maadaa ka warramay inuu dilay in kale?
Wuu dilay.
Iyadaa hadda Iyadaa warka ina dhahday.
Dhabankeeda si uu gaduudan yahay maad arag.
Dhegeyso, dhegeyso walaal, dhegeyso, waxaan waa dhalinyaro.
Hadda anaa dhalay baad u hadlaysaa gabadha.
Maya, saa uma hadlahayo. Dhegeyso, waa dhalinyaro. Gabadha abtigeed baa tahay, cidu kaama xigto, wanaageeda ninkii ka talin lahaa baa tahay. Aniguna inaan xaqirahayo ma ahan, aabbaheed baan ahay. Hooyadeedna ma xaqirayso. Laakiin adiga dhalinyaronimadu yayna ku qaadin, dhalinyaronimadu yayna ku qaadin. Hal ciladaha jirta waayahan dambe waad aragtay, aqal kasta oo la dhiso 86% ba aqaladii dumahay. Ma waxaad rabtaa gabadha abtiga u tahay durba caawa keliya, xalay keliya in la qabo oo la dhaho show gabadh maba gabadhba ma ahayn heerka gabadha gormaa loo soo celiyay in la dhaho ceebo inaad raacdo
Lamaba soo celin karaba. Gabaraan abti u ahay ninkii maba gabaraan abti u ahay maba furantaba.
Hadda way aan celin bas, ma furanta, waa runtahay.
Kowdii.
Aan gabadha ku celino ninka haddaan celinaynaaye, adigu gabadha dhigta wax ha ugu shubin. Waan ogaanaynaa haddii laga khaldan yahay, haddii kale intaba adna nin oday iska dhigo, nala fahano sidaanu aniga hooyadeed waxu wadna, nala wado, anna wanaageedii gurigeedaan rabnaaye, nala wad intaan nala fahano.
Niyow, tala ma isku leenahay?
Haa.
Tala ma isku leenahay?
Haa.
Gabadhaas go'aankayga ku baxaysaa. Ninkaas la leeyahayna wuu soo dilay, aniga asagoona is arag gabadhaa maba baxdaba. Gurigeeda kama tegayso.
Waaya, go'aankaaga ha ku baxdee. Adigu intaad gabadha kaxaysood gurigeedii geyso, ku celiso, isagana is arka. Markaas waxaad dhahdaa gabadha
Ha soo hoydo ninka, guriga ha yimaado. Gabadha ha u soo hoydo.
Ma hadda guri Maba ogaba ninku wuu shaqo tegayba. Gabadhana wax ay ka cadhootaba inuusan ku samaynin baa macquula. Aniga hadda gabadhaan ka shakisana, hadda gabadhan.
Ma gabadhaada ka sheegsan?
Gabadhaan ka shakisanahay, sababtoo ah gabadhu markii horeba guurka waa tan le waad i khasabteen. Maadaama gabdhuhu ay wax khasab tirsanayaanna, cilado badan bay keenaan oo maarata iskood ay u sameeyeen. Marka adiga laftaada salaafiye kula boodin.
Maya, maya, Cabdi Naasir, gabar hadday soo carootay, ninkeedii waa kii soo doonan jiray oo soo wadan jiray, ma fahan?
Gabadhan Waxaa ka fiican inaan celino.
Ma ah gabadha ninka ha u yimaado, gabadha aan is aragna ninka.
Khilaaf hayna gelin.
Ninka aan is aragna, Cabdi Naasir, kow dheh.
Waayahay, intaad gabadha celiso ninka is arka oo gabadha iga xafida dheh. Celi adigu gabadhi, adaan kuu daynay taladeeda.
Hawshaa faraha kala baxda.
Haye, waaye. Ma arki karo gabadha, guriga kuma arki karo, iga kaxee.
Anay ii taallaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
See la yahay?
Waa fiicannahay, soo dhawaada.
Soo soco, soo soco abti, soo soco. Soo lama wacna?
Alxamdulilah. Sagalay walaashay, see tahay saaxiib? Hooy.
Kaala abti, kaala soo fadhiiso.
Soo fadhiiso hooy, soo fadhiiso.
Soo fadhiiso abti.
Halkaa soo fadhiiso oo edab yeelo.
May daa gabadha.
Halkaa fadhiisa abtiga agtiisa.
Barigii caafimaadka.
Asada waa fiicannahay walaal.
Soo lama wacna?
Soo dhawow.
U kaadi walaale. Xabsooy ina abti, gabadhaas taan kusoo dhigay haddaad ogaan lahayd, korkeeda meel la taabta male. Walaalay macaanay, maxaa dhacay? Gabadhii shalaan idin siinay, maantana iyadoo ordaysii noo timid.
Walaal macaanay, waxba dhiba ma jiraan. Kolley anigu intaan ka warqabo oo ogahay, de wixii anigu aana ka warqabinoo wiilkii gabadhu iska arkeen ma ogaan karo, mas-uuliyaddeedana ma qaadi karo, mana dhihi karo waa saanaa saxan iyo waxaana khaldan midna. Gabadhaydi wixii waanaa waa siiyey oo waxaan ku yidhi wax kasta aniga igula noqo, anigaad hooyo ku ah, anaa habareertaaya, anaad saaxiib ila tahay dhan kasta. Ila maantay Khadra qof aan baranaya maar waa gabadhaydii oo saaxiibtay macaan ii dhashay oo Aan dee asal iyo abba u garanayo. Xoogaa way igu madax adeegtay oo sidaan ka rabay maysa samaynin.
Waa run, waa caasiyad.
May caasiyad maahane, laakiin maanta ragga jooga Ragga maanta joogana
Caasisana.
Ama
ragga maanta joogana
Ma dilay?